Hadduu isagu aqoonsi
Qaado.
Waayo, ilma adeerayaal, hadalkaynu siina bal intaas.
Sidoo Cumar sii saaxiib, Cumar sii, Cumar baa xogogaalay.
Ikaadi.
De meesha meel laga hadlin ba.
Dee muurka ii gala Ilaahay yaqaan, ilma adeerayaal, hadalka ma qaybinaa? Ilaah baa idinku dhaarshay.
Dama inaad
Hadalkaana haysa.
Haye, suga horta. Cumar oo adigu isu waxaynu nidhi waa Cabdiqaadir baan ka qaadnay, wuxuu yidhi xog baan idin siinaya, waynu siinay. Ninku hadda xog baynama siina, meelo kale iyo aqoonsi iyo waxaanan garanayn binu la aaday waaya.
Xogta in adeer Cabdikariim oo aan siinayaa waxa weeye bishuna Bishuna hortaaday imanaysaa.
Soo kufi adeer Cumar baan siinaynaa. Soo kufi idinku ii gala.
Xogtaan ku siinayaana waxa weeye waxa labadii madaxweyne kale loogu yeedhay kale ku maqan yahay. Waxba kamaradani sheegi mayso, madaxweyne mayse soo sawiray sheegi mayso. War wax baa meesha ka soo socda, Somaliland oo la aqoonsanayaabaa ka soo socota. Ninkii uurka ka diidayow ka diid, ninkii ka naxayow ka nax, ninkii ku farxayow ku farax.
Waa naga baktiy.
Inaad Cabdiqaadir.
Waxa naga baktiy dee.
Hay, way Cumar baynu siinaynaa, isuga haddaba, isuga idinkuna marka waay isuga. Cumar uu qaado, Cumar baa yidhi war baan hayaa.
Raxmaani raxiim. Horta niyow ninkaasi dee siduu isagu rabu u sheekeeyey, laakiin anigu sidii maadaama reer Somaliland ahay sidii xaqiiqdan u sheegi doonaa biidnillah.
Waay, reer Somaliland tahay inaad reer suka ay sheegtana waa jeclaan lahayn say dadku hadhow hadalkaaga.
Waxa Anigu
War waa nin Sacad
Hore
waxaan haysaaqa.
Muuse ah, waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, soco inaadeer marka bes soco.
Waa nin Sacad Muuse.
Waay, maya, waa qofka dee dadku maya inaynu dadka eeg loo waxaynu rabnaa macnaha
Cabdi Xakiim berigi hore Garxajiskaad soo dhaweyn jirtay, goormaad Sacad Muuse wareegtay? Bal ku soco.
Waar bal muurka ii gala dee Sacad Muuse.
War idaacadda naga tuur dee, ma naga baktiy.
War heedhe.
Ninkii horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu baabiiyey dalkii, wuu baabiiyey.
Anaaba hartow dilay.
Waay.
Markuu dalkii baabiiyey wuxuu qaatay inuu Somaliland ka dhigo maamul goboleed hoostaga Soomaaliya. Taasi waa qodob oo uu u diray wafdi, uu u diray Jabuuti iyo wafdi uu u diray Etoobiya. Labadaba waxay isla qaateen inuu qaatay ninkaasi maamul goboleed. Weli lama hayo madaxweynaha qaranka oo leh anugu waxay iga go'an tahay goonigoosadkii Somaliland, waxaan difaaci doonaa xuduudaheedii, waxaan aan hore u dhaqaajin doonaa aqoonsiga. Weli taa horta lama hayo. Ninkaasi dalkii wuxuu ku celiyey maamul goboleed. Iminka markuu ka degay Imaaraadka lama hayo ilaa waqtigaa soo dhoweyntiisii inaan cidi qaabilin oo nin maamul goboleeda dee cidna kama hortagto. Oo iminka Muuse Biixi oo kale laba jeer buu tegey, dee heer baa lagu soo dhoweeyey, heerkii ugu sarreeyey. Fiidiyoyada iyo YouTube-ka intaba way ku jirtaa. Marka ninkan ugu badnaan wuxuu sii fadhin karaa baan u malaynayaa ama 3 bilood ama 6 bilood. Wixii ka dambeeya go'aan baanu ka gaari doonaa. Dee waxa weeye hadduu guri iyo lacag u baahan yahay, Hargeysa intaan uga taagnaan iska fadhiiso odhan doonaa. Ma maamuli karo nin aan u qalmin dalka oon hadli karin oo maalin walba warqad ka eegaya ama telefoon ka eegaya inuu ummadda uga jawaabo. Ninkan dee reerkoodu baa nagu soo riixay ama reerka Habar Yoonis baa nagu soo riixay oo ooyey oo meel walba ka cabaadayay. Markii dambena dee waxaa la yidhi u daaya. Dee haddii wadi sida Cabdiraxmaan Tuur uu wadi kari waayo unbaa kana looga tuuraya. Marka sidaas inaan u adeeraya Weeyi.
Cumarow. Cumarow, su-aalaan ku weydiiyo. Arrinta Muuse loogu yeedhay war ma ka haysaa? Muuse arrinka loogu yeedhay.
Muuse niyow waxaa loogu yeedhay horta heshiisyaa jira oo hadday noqoto siyayo heshiisyay galeen. Tan dambe Muuse Biixi baa gashay oo sii dhammaystirtay. Marka ninkan waraaqa ma wato, diblomaasi ma wato. Waxaa loogu yeedhayaa dee ninkan qab male oo ma hadli karayo oo xataa waxbaan u baahanaya ma odhan karayo. Afar dhukuran buu kaxaystay, meel buu tegey, lama hayo xataa iyagoo lasoo dhaweeyey, iyagoo gaari lagu wado meel la geeyey xataa lama garanayo. Shacabkiisu iyo saad ka arkayseen YouTubeyada iyo wargeysada ka soo baxa Hargeysa.
Okay, Imaaraadku ila Somaliland bay dhiil la galaane.
Dadkii madaxweynaha
Okay, Cumarow, su-aal baan ku weydiina wala adoo raalliya. Imaaraadku maxay ku sanifeen? Ma hadallo horaa laga hayay? Ma Jabuuti baa lagu laga dareensan yahay?
Dee waa
Ma
De waxaa laga hayay wuxuu hor istaagay in markii Berbera in agreementiga la saxaynayay guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu hor istaagay, anigu ma ogoli buu yidhi. Isagoo oo meelo badan ka qayliyay oo meelo badan ku dhaleeciyay heshiiskaas. Marka Imaaraadku nafba uma yahayne markuu ka soo degay.
Ugu dambeysay isagiyo nimankii dhukurnaa iyo islaantiisu laab xabad laabtoona oo kolba qof lagu sawirayo oo lagu bareejeynaya Muuse Biixiyo diyaaradda saaranba dadka ugu dambeysay xabadda laabtoona kusoo dhaweeya hadda.
Faarkaasu soo qabo xabad laabtoona, islaantiisaa isku sawirtay, kulli way isku wada sawireen xabad laabtoona.
Dee ninkani Dee ninkan sidaad ogeydeenba horta ninkani ma hadlo oo Xirsi baa dhegta wax ugu sheeg sheego, wuxuu ku dhaha sidaa dhe, sidaa dhow, fiidiyoyada way ka jirtaa. Ninkani weli ma dhicin madaxweyne. Dee horta ilmaada reer run baa ilan laga sheegaa. Ninkani oo weli intuu khudbad qaatay oon aan waxba akhriyaynu hadlay oo ummadda reer Somaliland sax iyo shar iyo khayr kala hadlay ma haysaa? Waa maya. Ninkan oo Soomaaliya u jawaabaya oo le waxaad tihiin waanu idinka go'nay oo annagu dowlad gaara baanu nahay ma haysaan? Waa maya. Ninkan oo weli qadiyad ama aqoonsi Somaliland leedahay dhaqdhaqaajinaya, intaasuu baarlamanka ah, intaasuu xisbi mucaarad aha, isagoo weli Soomaaliya u jawaabaya ma haysa? Dee ninkan waa Waa nin habaar qaba.
Cumar, adaa haystee. Su'aal ku weydiiyo Kula wadaaga raallahawo. Waxaan ku yidhi su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya wax weeyaan, ninkani haddii uu suspension hore qabay, muxuu wasiirka arrimaha dibadda u dirsan waayey? Wasiirka arrimaha dibadda oo u sii falanqeeya wuxuu sii hagaajiyaa.
Dee wasiirka arrimaha dibaddu waa nin yar oo samaroon ah. Ii kaad walaal, wasiirka arrimaha dibaddu waa mid yar oo Awdal State buu aaminsanaa oo halkan Maraykanku iska joogi jiray, aqoon male. Kaa laftigiisuba waa nin iska
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri? Aqoon male maa tiri? Ma ninka jaamacadda ka soo baxay?
Aqoon male.
Warniyo miskiin baa iska aamusniyo, war iska aamusniyo.
Muxuu ka soo baxay?
War bal gal war bal
Idaacadda naga qabada
War baluukaadi.
gal.
Hadduu aqoon leeyahay, hadduu aqoon leeyahay, wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay ka sii horeyso madaxweynaha oo ay sii diyaariso qaabkii loo sii dhoweyn lahaa ciddii wafdiga ka hor imaan lahayd. Xukuumaddan oo 32 33 sano jirta baanu warbaahin buu leeyahay madaxweynuhu.
Cumar, sheekadu emergency case bay ahayd, emergency baa lagu yeedhay.
Cumar Nadia Yusuf, Nini Yusuf, Nini, inaad Yusuf, waxaan weydiinaya Cabdikariim baan su'aal weydiinaya. Cabdikariim, inaad ma joogtaa?
Waa joogaa, haa.
Ciwaanada waan arkay, waxaa kaa maqan ciwaankii ninkii Warsangeliga ahaa ee gudoomiyihii baarlamaanka oo maanta aad u hadlay oo afkii Puntland iyo kii Warsangeliba ku hadlay oo yidhaahday arrinta ceriga waan ka qayb qaadanayna. Ma garat?
Ha May hawshaa maaha hadda, ha, waan la socdaa inaad hawshaa, laakiin hadda maaha, insha Allah waan ogahay, waan ka warhaya.
Bal hawsha inaga dabagey Marka hawsha maxaa se
Waa mahadsantahay. Way haye haye, waay, anaa idinka dabageynaya. Bal horta Cumar ha dhameeyo, Xaaji baan siinaynaa, arrin baa inoo socday haddeer. Waay, Cumar waa dhameeyey. Xaaji baan siinayaa, Cabdiqaadir baa ku xigta, Niini baan siinayaa, nin saraan siinayaa, Sayidkaan siinayaa. Isuga bal Xaaji, bal adiguna soo koob inaadeer, asxaabta kale aynu gaadhsiinaynaa, soo koob saa wax u aragtid.
Horta
Arrinku waa arrin weyn baa la karkarinayaa. Muuse waa loo yeedhay oo ina Daahir baa loo yeedhay, Daahir Kaahin muxuu, ina Kaahin baa waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Daahir Riyaale ayaa loo yeedhay. Nimankiina meeshay joogaan. Horta lacag 200 oo milyana baa taalla baa laleeyahay oo mashaariic iyo arrimahana, waana sababtii Cabdiraxmaan Ciro waa lagu wareejiyey, waa mashaariicdii ilaa iyo Siilaanyo socday. Muusena waa lagu sii wareejiyey, dowladihii horaa uga tegey. Cabdiraxmaan Ciro meesha markuu tegey dhaqaaluu doontay baa la yidhi. Dhaqaalihii markay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen intaasoo lacagaa taalla ma haysaa xisaabteedii? Maya buu yidhi, mana qaadanayo yidhi, waana diiday. Sidaasaa Muuse loogu yeedhay. Halkaasay maraysaa arrin. Cabdiqaadir Ibraahim qaado.
Horta dee warar baynu kala qaadanaynaa. Aynu wararka ku koobnaano. Kow, anigu horta war ma hayo, laakiin xogihii aan hayey iyo wararkan baan isku dabaqayaa.
Gacanta soo taago inaadir, qofka aladubay baan jooga, soo taago shantaal waaya.
Wasiir Sacad Cali Shire miisaaniyaddii u dambeysay wuxuu ribood gareeyey oo iyadoo fideo weliba uu ka hadlayo sheegay inay 2 sano DP World ay ka sii qaateen kharashkii ay ka qaadan jireen iyo fiyadii la siin jiray.
Dayn Haa, waa recorded, haa.
Marka waxaa jirta haddaba DP World heshiisyadii ay la gashay waktigii Siilaanyo in Maxamuud Xaashi yidhi gurigaa ku gubtay oon lahaynba wixii lagu heshiiyey. Muusena raganimadiisa iyo adeegiisa ku soo dhaafay waktigaa. Marka aniga markaan waxaan isu geegeeyo waxa loogu wada yeedhay, waxaa isku qarqarxaya wixii tiimkii Siilaanyo maleegeen. Wadaadkii iminkana lahaa ictiraafkiiba culayskiisa rag badan loo dalbadayoo Daahir Riyaale iyoba xitaa wax ka soo qaadaya oo hawl baa halkaa ka soo socota.
Qarax weyn qarax weyn baa ka qarxay.
Wuxuu dhacay Halkaa hawl baa ka soo socota oo dowladuhu qof wax lacag ma siiyaan. Waxa wax lala tacaamulaa oo wax lala saxeexdaa oo lala dhiilgareeya waa system.
Muuse lacag shaksi ahaan ama Ciro lacag isaga la siinayaa ma jirto. Lacagta waxaa la siinayaa waa system baa lagu siinayaa, magaca Somaliland baa lagu siinayaa, magaca Somaliland buu wax ku saxeexayaa, kiisku wuxuu u shaqaynayaa waa system ee ma aha in qofkii yimaadaa intuu tago la odhanayo jirafad loo darayo oo la odhanayo hoo. Iyagu qofka way soriyeeyaan, yacni qofka mas'uulka ah ee caalam islaami ama third worldka waa laga yaabaa inay milyuun ama laba ama wuxuun sori ahaan u siiyaan, laakiin wixii system ah ee documenti ahaanna waxaa lagu qorayaa Somaliland, dayn ahaanna waxaa lagu qorayaa Somaliland. Marka halkaa hawl baa soo socota, waana intaan anigu xog ahaan iyo information ahaan isu geegeeyey, war aan qof ka soo qaaday ama cid ii sheegtay maaha. Marka waa kugu soo wareejiyey.
Cabdiqaadir, haa, saa ugu soo
Okay, waa mahadsantahay Cabdikariim, anaa ku xigay, waan soo
Cabdikariino, bal ninkan calanka u saaraya naga horreysiiba.
isug dee Sayidow,
gaabinayaa.
Cabdikariino, ninkaan naga
sayidow, isug inaadeer
Ha.
horreysiyey gentle ninkay u saarantaa naga horreysiyey oo Dubay jooga.
gentle Haye, isug way asa inoogu soo koobay ilmaadeer, ha ku dheeraanina, idinku dhan way soo gaadhsaasay, haddii kale hadalkii baa daalay.
Hay.
Soo koob niini baan siinayaa gentle.
Oo qolada shaashada hoosta fadhidaan, shaashada garaaca dhe, shaashada 2000 oo keliya saaran.
Ilmaadeerayaal, 5000 ma gaadhsiinaysaan intiina hoos jooga?
Hay.
Hadalkaa nagu dhigaya haddii kale bal horta dabka saara way Cabdiqaadir u qaado.
Ota ninkaa Dubay jooga hadduu information noo hayo oo war hayo, de isaga priority-ga iskale waan siinayaa janta. Haddii kale
Gentlemano, ma Dubay baa joogtaa? Gentle gentaal.
Cabdikariimow, waa ku salaamayaa horta. Niyow, wafdiga Jubbaland oo Dubai jooga baa xog fiican ka hayaa. Iyo siyaasiyiin badan oo maalmahanba joogay Dubai, ma fahantay, iyo Somaliland bay ku jiraan Dubai jooga.
Way Jubbaland miyaa?
Bisada waa igu xigaysaa mar hadday Jubbaland tahay, kanaan soo dhamaystirayna.
Way mar haddaa Jubbaland ha
May, in yar yarista golaal. Hal daqiiqaan kusoo koobayaa. Niyahow, siyaasiyiintan badan hadda maalmo ka hor
De maya walaal, fiiri ota suugde janta, arrin baa laga hadlay Ibrahim ka soo hadla, arrinkaasaan rabaa inaan wax ku darsado.
ma inaad one second, one second dee Somaliland buu ku Somaliland waxaa adiga kaasi
Inaad ninka Janisi dee Cabdiqaadir oo ninka Janisi labadii sadaqo waa u deysana, wuxuu doonaa ka hadlay saaxib gentle bal adiguna wixii xooga muhiim na sii Jubbaland xataa waa rabnaa.
war hal inaadeer hal
Sayidow, ina adeer sayidow, bliis ina adeer muurka gala.
hal daqiiqo hal daqiiqo hal hal daqiiqo kusoo koobaya inaadeer, hal daqiiqo kusoo koobaya, hal daqiiqo. Niyahow, maalmo ka hor maalmo
Arrinkan hadda aanu ka hadlayno maxaad ku dari?
Maya, way ku dhex jirtaa xog xog inaadeer xogtii ku dhex jirtaa.
Adigu ha gentleman.
Maalmo ka hor waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogay Imaaraadka joogay. Wuu ka tegay hadda oo dhanka Yurub buu u gudbay. Siyaasiyiinta hadda joogaan kulligood Imaaraadka waxaa hadda meesha lagu qaybsanaya lacag weeye. Somaliland Muuse Bixi oo hadda meesha u imaaday waxaa waaye ninka Ciraaq meesha ku cusub oo systemkii lacagta Somaliland qaadi waayey, mas'uuliyadda lacag badan ah buu Muuse Bixi hadda meesha u yimid oo la isku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisii waa qaatay, Jubbaland waxeedii waa leeftay, Deni laftirkeeda inuu imaaday ahayd, laakiin howlahan howlgalka argagixisadu ku mashquulsan yahay. Cabdikariin, waxa inta ka socda meesha waa intaasan xogtan ku sheegay.
Cabdiqaadir baan siinayaa marka eagle muurka Cabdiqaadir u qaado.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad. Waxaan rabnaa Ibrahim arrinkan iyo dadkan ay ka sheekeynayaan waa runtii exactly. Qofku system baa lala dhiirgareeyaa. Ani waxay ila tahay aragtidayda, my personal opinionkayga, Muuse waxa uu yar furan yahay, xaaji buu u yar furan yahay. Ha, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Xaaji Murgeli.
Ha, wuu galay. Walaal, waan ku salaamayaa nin iyo adigana. Waxaan doonayaa inaan wax idinku daro. Ninkan lacagta system ahaan buu ku amaahday, wuxuuna ka sii hor amaahdood markhaati ka tihiin lacagta DP World every years lacag kiraa ku socota oo ay bixiso. Lacagtii buu sii qaatay, amba sanad amba 2 sano waxay doontaa ahaatee, ayuu yidhi financial problem baa jiro, dagaalla igu socdee, isii hormariya. Wuxuu ku qabtayna da uu qoray dagaaladii, rasaastii, wax kastee da wuu sameeyey. Okay, markii anigu aragtideeda taasi mooti inuu amaahdaasi jirtay, ninkana maadaama uu yidhi lacagtii kirada na waanu baahanahay, dee taakuleynna waan idinka baahanahay, oo dee wargasi uu meesha tegay, laakiin waxaa ka qaldan in wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda inay rag ka sii horeeyaan. Isaga keligii baa isgeeyey iyo raggii la socday. Waxaan u maraya wasiirka madaxtooyada la socda. Kulley si kastaba ahaato, wasiirka madaxtooyada aad buu aaminsan yahay iyo ninka la yidhahdo Xirsi inuu la socday ma hubo. Okay, waxay aniga ila tahay inuu arrinkii isagu diiday, waa aragtideeda weeyaan, ma hubno, laakiin waxa loogu yeeri karaa arrinta qura loogu yeeri karaa Muuse waxa weeyaan inuu waraaqihii keeno, dee amaahda deynta siduu ku qaatay, waqtigii uu qaatay, hawsha siduu u sheegtay, wixii inuu keeno oo ninkan meed ku wareejin la yidhaha la weydiiyo ninkan madaxweynaha dambe, maad policygii adiga ina dhex maray, ila policy to policy baa la isku wareejiyaay, meed ku wareejin. Arrintaa aniga way la tahay. Arrinta labaad ee ila tahay waxa weeyaan, Waa fikirkayga waxaan ka hadlayaa moti, my personal opinionkayga weeyaan. Ibraahimna siduu u sheegay waa runtii, system baa lala dhiil kareeya, maha shaksi lalama dhiil karayo. Okay, arrinta labaad, haddii iminka aqoonsi amba credit amba airport iyo meel la.